Inakuna addoontii baan idhahnaa, soo maa? Kuwan madmadow waddankan ila jooga waa kan, waa addoontii. Kana maxay xaafadda inooga shaqeysaa? Waa addoontii. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu siiradiisa waxaa ku taalla, nin baa uga yimid maaragtaan xagga iyo Abaa Muusa Alashcari dhulku xakumayey. Markaasuu ciidankiibu markaa warkooga u keenaa iyo dowladdii islaamka sii fidaysay. Halkaa baan qabsannay, intaa oo masaajid baan dhisnay, intaabaa dad soo islaamtay, intaabaa diintii la baraa, meel heblaayaan ku duullay, guushii baa ilaahayna siiyey, xoolahana waan kuu keennay. Markaabuu Cumar ku yidhi: "Hal min muqarabati khabarin?" buu yidhi. War ghariiba maxaad haysaa? War ghariiba oo cusub. Markaa buu yidhi: "Rajulun kafara bacda islaamihi." War ghariiba waxaan hayaa, nin intuu soo islaamay dib gaalnimadii ugu noqday baan warkiisa kuu hayaa, buu yidhi. "Famaada facaltum bihi?" buu ku yidhi. Maxaad ku samayseen? "Faqarabnaahu," buu yidhi, waan soo dhoweynay. "Fadarabnaa cunuqahu," qoortaan ka goynay, buu yidhi. Man irtada can diinihi faqtuluuhu, waa siduu xadiisku dhigaya moogta. Qofka diintiisa ka noqda maxaa lagu samayn? Waa in la dilo. Cumar madaxuu sidaa u ruuxay. Miyaad buu yidhi, miyaad toobadda inuu toobad keena aad u bandhigtaana, buu ku yidhi. Hadduu ini diidana jeelka maad ku xidhaan, buu yidhi. Lacalahu yatuubu wa yuraajicu, laga yaabaa inuu toobad keenu ka soo noqdo gaalnimadee. Gacantuu cirka u taagay Cumar. Ilaahow, anuu inay dilaan ma amrin, buu yidhi. Meeshay ku dileenna ma joogin, khabarkaa markuu isoo gaadhina raalli kama ihi, buu yidhi. Saxaabadu sharcigay mareen, sharcigii lama khilaafayo, laakiin waxay qisadani ku tusinaysaa naxariista Cumar qalbigiisa ku jirtay. Inakuna addoontii baan idhahnaa, soo maha? Kuwan madmadow waddankan ila jooga waa kan, waa addoontii. Kana maxay xaafadda inooga shaqeysaa? Waa addoontii. Masaajid xalay aan ka hadlayaba, mixraabka mixraab weyn buu lahaayo, mikrofoonadii waxbuu hagaajinayay mid moogtahay. Salaadii baan gallay, isaga halkaa buu fadhiyaa. Intii wacdigaan wadnana halkaa buu fadhiyo, qalabkani waxbuu hagaajinayay. Yar mu'adin oo aada u fiican baa markaan ku yidhi: "War ninkan halkaa hudahun buu ku jiree, muxuu yahay?" Markaasuu yidhi: "Waa qoladii kale," buu yidhi. Ha, waxaa waa qoladii kale, soo maahan? Ha, dee diinta islaamka ma u bandhigtee baan ku yidhi. Ma u bandhignaa imikadanba? Markaasuu kan la shaqaynaya ee muslimka u bandhigayoo kitaabna waan siinay. Wuxuu yihi: "In yarii kaadiya, waan soo fikirayaaye." Way fiican tahay, saasaa loo baahan yahay in qofkan loo naxariisto, loo damqado. Qof maanta dab kusii dhacaya, dab adduunye, maad ku eegi lahayd? Bal sheega, walow isku diinba, cadowgaagiiba ha noqdo, cadowgaagii, cadow qofaa tihiin oo dab kusii dhacaya, ka waran? War dabka ka leex, war dabka ka joog, waa dab adduunyo. Asxaabta nebigu waxay arkayeen qofka gaalnimada ku dhimanaya dabkii akhre inuu ku dhacayo. Cumar bnu Khadaab gacantuu cirka u taagay. Ilaahow, anu ma amrin, buu yidhi. Meeshay ku dileenna anigu ma joogin, warkaa markuu ii soo gaadhayna anu raalli kama ihi, buu yidhi. Ilaahayow, waad maqlaysaa. Walaal, naxariisan yeelano. Qofka aan naxariisan, buu nebigu uhi, Ilaahay uma naxariisto. Marka suuralcasr bay culimmadu leeyihiin, khaslad ka mida afartaa khasladood hadday nolosheena ka maqan tahay, khasaaraha waa ku jirtaa, una ogow. Ilaa afartana khasaara lagaga baxaya: iimaan dhammaystiran iyo diin dhammaystiran iyo dacwad ummadda la gaadhsiinayo, gaaladana islaamnimada loo bandhigayo, muslimiintana iimaanka iyo masaajidda loogu tiraada. Ninka tiisa dar yeelay ayaa ta kale ku dara. Nin caddaana oo Faransiisa, gabadh muslimaday markaa isjeclaadeen. Markaasa reerkoogiibuu u yimiday. Waxaa gabadha waa lagu siine, soo islaam. Waayahay, waan islaam. U islaamay ninkii. Markuu islaamay kadib ayuu aqalkii waxbaan diyaarsadee, reerkii ha lai soo wareejiyo. Inanta aabbaheed baa ku yidhi: "Dee waad islaamtay, inanteediina waan kuu meherin oo waan ku siinay, laakiin hal maalin maskiidka kumaanu arkin."
Wuxuu yidhi, muslimiintu dee waa laba qaybood baa tihiin buu yidhi. Adinku markuu dhaco, ina masaajiday soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa buu yidhi. Marka inta maskiidka soo galaysa anu kuma biirine, inta bannaanka joogtaan ku biirahay buui, intaasaana badan buu yidhi. Soo runtii mahda ninkaas ninka tiisa daryeele baa ta kale ku dara. Marka sidaa darteed, insha Allah, dadkeenna, qaraabadeenna, asxaabteenna, asdiqadeenna dacwadda han gaadhsiino oo khayrka han ka shaqayno. Oo khayrka haddaana laga shaqaynin waa shar waxa laga shaqeeyaa. Masaajidka haddaanad camirin waa maqaaxida waxaad camiri. Haddaad ummadda khayrka ugu yeedhin, sharkaa lagugu yeedhi. Haddaad adigu daaci noqon, adiga dacwadda baadilka kugu dhici bay culimmadu leeyihin. Dee insha Allah dhahada inaan diinta ka wada shaqeyno, dacwadda ka shaqeyno, wada niyooda insha Allah. Habeenka jimcahana markaska kasoo qayb gala. Diinta dadaalkaygaasaa inoo ballana insha Allah. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawjaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, istiqaamiyo qabuuliyadna Allah ina siiyo, xusna alkhaatima wa shahaada cinda almowtna Allah ina siiyo, suu alkhaatimana Allah inaga badbaadiyo. Sala Allahu calaa sayidina.
لينسج للعلا قصصا.